War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo faahfaahin ka bixisay awoodda ay u leedahay wax ka beddelka qiimaha bileerga gaadiidka, fulinta iyo weliba hirgelinta xeerarka dalka. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Waxaa jirtay in warqad ku taariikhsnay 13-kii bishii sagaalaad 2018, ujeedadeeduna ahayd wax ka bedelka tacaariifta lambarada cusub ee gaadiidka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegayaa awoodaha ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu u leedahay kordhinta qiimaha bileedhyada gaadiidka ee kala duwan, sida oo kale fulinta iyo weliba hirgelinta xeerka wadamarista gaadiidka. Ugu horeyn, xeerka wadamarista gaadiidka ee sumadiisu tahay 56/2013, qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad iyo weliba afraad, oo si cad u tilmaamaya islamarkaana ina faraya in la bedelo bileedhada nambarada noocyada gaadiidka kala duwan, annagoo fulinayna islamarkaana meel marinayna, oo u dhigan sidan: Farqada labaad, magaca gobolka gaadiidka laga diiwaangeliyey oo ay la socoto lambarka diiwaangelintu, astaanta rasmiga ah iyo weliba kelmadda Somaliland waa in lagu muujiyaa taarikada dambe iyo weliba taarikada hore. Taarikadana waxaa laga samayn doonaa bir amaba walax kale oo u eeg oo ay ku xusan tahay xarfaha iyo weliba lambarada. Farqada afraad, taarikada hore waxaa lagu muujin doonaa dhammaan calaamadaha ku xusan taarikada dambe ee gaadhiga. Qodobka labaad, xeerka iyo qodobada dastuurka ee u ogolaanaya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland kordhinta qiimaha bilaydhka gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay awood u leedahay wax ka beddelka qiimaha tacriifada ee ah dokumenti kasta oo u taagan lacag sida bileydh nambarada. Waxaa u ogolaanaya awoodda xeerka cashuuraha beriga ee ay sumadiisu tahay 72/2016, qodobkiisa 52aad, kaasi oo ka hadlaya wax ka bedelka shaxda iyo weliba xaddiga lacagta. Qodobkani kama hor imanayo dastuurka qodobkiisa 14aad, waayo isla qodobka 14aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in uu xeer kale jidaynayo curinta, dhaafidda iyo weliba wax ka bedelka cashuuraha. Xeerka kale ee jidaynaya waa xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, qodobkiisa 52aad, kaasi oo sheegaya: Wasiirku kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka wuxuu si sharci ah wax ka bedeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexayo xeerka amaba jaantuska. Xeerarka ay ku shaqayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay ka farcamaan dastuurka qaranka, islamarkaana iskamana hor imanayaan ee way isdhammaystirayaan. Nambar 3, muddada ay qaadanayso bedelidda bileedhada gaadiidku. Muwaadinku waa inuu iska bedelo bileedhka nambarka gaadiidka muddo 6 bilood ah oo ka bilaamaysa maalinta la dhaqangeliyo dhokmati kasta amaba shay kasta oo leh qiimo lacageed. Waxaa lagu bedelayaa ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaadna 6 bilood. 4, u cadaalad samaynta bulshaweynta Somaliland dhammaan cashuuraha, araajooyinka iyo weliba takaaliifta laga qaado. Sida ay tilmaamayaan dastuurka iyo weliba xeerarka maamulka maaliyadda ee lagu hago dalka, waxaa waajib ah in laga qaado xaddi isku mid ah dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee ay ku waajibtay takaaliifta ujuuro iyo weliba cashuurba. Haddaba taarikada cusub ee gaadhiga afar taayirlaha ah waa 1 milyan oo shilinka Somaliland, halka gaadhigii hore usii joogay dalkana laga qaadayo 600,000 oo shilin oo Somaliland, maadaama hore looga sii qaaday cashuur 400,000 oo shilinka Somaliland, si muwaadiniinta lacag isku mid ah looga qaado. Qodobka shanaad, soo bandhigidda xaddiga cashuurta ay ka qaadaan dalalka jaarkeennu bileedhada gaadiidka. Cilmi baadhis iyo weliba xog ururin ay wada sameeyeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo weliba Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay ku ogaadeen inuu dalkeenu yahay dalka ugu jaban bileednabarada ee gaadiidka marka la barbar dhigo wadamada kale ee ku yaala islamarkaana ay jaarka yihiin Somaliland. Somaliland ma aha dalka keliya ee adduunka ka jira, waa mid ka mid 100 ee dal ee ka jira adduunka. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in loo dhaqmo si la mid ah sida ay u dhaqmaan adduunweynaha kale. Gabagabadii war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: Waxaa xusid mudan in samaynta bileedhada gaadiidka sida ugu dhaqsaha badan leh lagu soo wareejin doono gacanta dowladda, islamarkaana ay daabici doonto madbacadda qaranku. Waxaanay gacanta dowladda ka maqnaan doonaan oo qura inta lagu wado casriyeynta iyo weliba dalbidda mishiinada lagu daabacayo bileedhada. Sidoo kale la diyaarinayo shaqaalihii hanan lahaa hawshani oo xirfadooda iyo weliba aqoontoodana kor loo qaadayo. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.